Sii wadista falka noocaana inay kala kulmi doonaan sumcadarro iyo isla xisaabtan. Waxay Cabdixafiid maxkamaddu ku amraysaa inuusan mar dambe qayb ka noqon dacaayado abaabulan oo qabiilaysan, maadaama uu nin sportsa yahay oo aanan shaqo ku lahayn faldembiyadida noocaana. Maxkamaddu waxay ballan qaadaysaa haddii Cabdixafiid ku guuldarraysto damaciisa iyo jacaylkiisa ku saabsan inuu hanto Xabsi Queen oo ay go'aan adag ka qaadato oy laasho jacaylkiisa, in maxkamaddu ay bixinayso qarashaad dhan $10,000 oo ku saabsan in Cabdixafiid gabadhii uu rabo uu guursan karo, lacagtaasna uu istimcaali karo arooskiisa. Lacagtaasina waxaa la siinayaa mar kasta uu caddeeyo inuu ka tanaasulay mowqifkiisii hore, uuna diyaar u yahay, maadaama nin sports oo qarankan u baahan yahay uu yahay, inuu reer yeesho. Lacagtaasina waxaa magaceeda la yidhahdaa sabarsiin, looga sabarsiinayo damaciisii iyo jacaylkiisii dulgeeyey ku qasbay inuu yidhaahdo Queen Xabsaan jeclahay, welina uu ku adkaysanayo looyar u soo qabsaday. Hala soo qabta Cabdullaayare.
Dairow, waa mahadsan tahay. Hal mar ma hadli karaa?
Waayahay. Qodob kale waxaa weeye.
Qaladaan gala maante.
Yah.
Aniga gabadhaanaa rabaa raaligelin inaan siiyo. Si qaldana wax liigu soo diray. Barnaamijkeedana saan uma ogeen. Mar dambe oo taleefano badan isoo galeen, reer Nairobi ila soo hadleen. Kolley wax qaldan iyo waxaa liigu yiri maxay tahay barnaamijyo kaleeto. Iyo hadda markaa maxkamadda dhegaystay, barnaamijkan iyo caddaaday, gabadha afkeedana ay ku hadashay, wejigeedana aan qiimeeyey, aan arkaysay oo hadlayso, waxaan ogaaday waxyaabihii lii soo gudbiyay inaad waxba ka jirin. Marka Xafsa, sorry, maadaama hadaaye intaa qol soo furta arrintaada ka hadlay, aan eri gabadhaan qaladee gashay, wiil Soomaaliyeed ee khiyaantay. Marka ka raali noqo. Labada qofna dee waa wada soco karaan, waana kala tegi karaan. Sorry, arrintaas kaa leeyahay. Midda kale, afka looyarka ugu sarreeya ee maxkamadda anoo ku hadlaayo, kiiskan haddaay si qalada usoo dhacay dadkii qolkayga ila joogay, dadka hadda gadaal ka imaadana waxaan leeyahay haddee fariin qaldan waa lasoo gudbi karaa, qofkan wuu gudbi karaa, don't worry, hadduu qaladkiis ka soo noqdo, laakiinse aa wax walba uga sumcad fiican. Marka excuse me dhammaantiin.
Waayahay.
Hadayta farda baxda miyaa dhashay?
Xabsi Queen, markaa usoo laabta kiiskaaga adigoo xaggaaga, maxkamaddu waxay ku faraysaa faylkaaga marka dib loo fiiriyey waxaa ka soo baxaya eedayn la xidhiirta inaad rag badan jacayl la jishay, weli ay ku jecel yihiin. Buuqaas ayaa meel walba ku yaalla. Maxkamaddu waxay ku faraysaa jacaylkaaga inay xakamayso. You know that.
Fiiri Deeq.
Qodobada lagugu eedaynay waxaa weeye intaasoo fayl ayaa la hayaa oo wiil aad jacayl la jishay oo weli ku jecel. Arrintaasina waxay noqon kartaa dhisaysar, ma fahmi?
Daahir, listen, waxaa kuu sheegayaaye.
Ah.
Anigoo daacad oo waxba sameynin, case noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa, ayaga still jaceylkiyaa ku jiro, ma ka tegi kari?
Maya, kama tigi karto, sababtoo ah No, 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 no.
Waa ugu tegi karin hadda. Kiiskan lii keenay hadda wiilka anigoona waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Xamsa, arrintaa way soo baatay. Xamsa.
Listen, anigoona waxba ka
Daahir, maqle.
Ha.
sameynin uu jabra dhegaystay.
Daahir, dadku qalbiyadooda ha ilaashadaan.
Ma ilaasho karaan.
Dadku qalbiyadooda
Anigoo waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Qalbiyadooda dadka waa lagu dhex qubaysanayaa, gar yaqaan lawyer.
Maya Daahir, gabadha Maya Daahir, laakiin mas-uuliyadda inay
Waa dareemayaa, laakiin
Dairo, laakiin gabadhan xorriyada ay leedahay soomaan, Dairo, taas xisaabtaan ku darsano maadaama dadkii maxkamadda ugu sarreeya aan
qofka Ha, qalbiga qofka ayada
Aniga midaan aqaanaa, Daahir, aniga haddii aan kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo.
Wiilka Cabdixafiid waa nin qaran. Dhegayso, dhegaysta, dhegaysta.
Daahir, adiga dhegeyso, ana waxaa kuu sheegayaaye, aniga midaa aqaanaa, haddii aa kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo. Jaceelaa gadaal ka imaaday, jaceelaa inta maray, jaceelaa inta ka baxay, ma aqaani.
Haye.
Mar haddii aan isfahmi weyno, khalaas.
Okay.
Dairo, Dairo, ma maqashaa gudoomiye?
Hal mar isugu marka.
Ma maqlaysaa, Dairo?
Cabdixafiid wuu ooyayaa, wuxuuna leeyahay aniga noloshaydii way baaba'day.
Hal arrina.
Dairo, Cabdixafiid hadduu wax fahmaa waa la hadashay, sabarsiisaan uu ballan qaaday. Marka go'aan inuu soo gaara asaan uga baahannahay.
Ii dulqaada brother, hal daqiiqo.
Waa buuxa Gastiga Cabdullaahir, gastiga waa buuxa, laguma soo qaban kara, gastigaa buuxa.
Daahir, may maqlee?
Ah.
Cabdixafiid waa wiil qaran, waa sax. Cabdixafiid asagaa la rabay maanta Xafso inay isku disho. Xafsa hadday isbadbaadiday oo ayba halkaas marayso, Cabdixafiid asagaa wiil sportisa, asagaa nin dhallinyaraa maanta, nin ma ahan odaya, nin le ma aha lacaga layga dhacay, nin dhihi kara maaha qalbiga layga xaday. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa jecel. Magaaladiisa ha galo. Gabadhaa yartaa ee mataqaana shafqabowga ah ee nolosheeda riixanaysa, dhagax tuurka iyo is-ooyinta iyo mudaharaadka laga daba wado ha lagala fogaado. Ciddii u doodaysay, cidduu afayeen ka soo dhiganaya ha ka soo dhigto. Anigu ma hortaagin, laakiin waxaan leeyahay Cabdixafiid waa wiil qaran, sax waaye. Asagaa micnihii jacaylo gabdho badan oo jecel oo malaayiinaha aaladda jooga, kuwa ayagaa jacaylaha la jisho. Tan waa tashatay, cudoon way tagtay, ogsoonow. Intaasaan leenahay. Qofka bini aadamkaana lama kaliifi karo. War waxaa la yidhi sideeda xoolo ku diidan waa la cesho karaa, laakiin dad ku diidan lama celi karo. Qof bini aadama oo ku rabin ma la qasbi karo. Gabadhaanna lama jojoobi karo. Valowna nolosheedu kuma xirno, viewsna kuma xirno. Gabadhan waa gabar boqortooyaa oo deegaankeedii ku nool. Ha laga dhamaado.
Waay hal mar Adeer Udgoon, gastigiyaa buuxa, laguma soo qaban karaya. Ii sheeg, maxaa rabta inaan weydiiso Xamso?
Horta waa salaama Xafso. Waxaan rabay inaan wax ka dhaho ina horta waa la xaliyay qaybta oo qabiilka maraysaa, rabay inaan ka hadlo, ma fahamta?
Waay.
Dadka dhahooyaan yacni qabiil dartiisa u bahdiloosa wiilka iyo qabiilay saan u samaysa, haddii ay qabiil ku nacayso kowda maxay u soo dhaweysane? Soomaalida ma waalan yihiin mase annagay rabaan inay nawaalaan? Qofkaanay shalay soo dhaweysay ee magaaladeeda ugu imaaday ee waxay aheeday u quurtay inay fiidiyoba la samayso, sharafta ay siinaysay. Maanta haddii ay shukaansi isku fahmi waayeen ee kala tageen, miyuu maanta qabiilkuu dhashay shalay sharafta ay sharfaysay ma maxay qabiil dartiis ugu tagi waysa, u dhihi waysa, "Waryaa, waa kugu agbahdil maaye, ani waan kaa dhaqaaqay"? Marka waxaan u hay ani waxaan u arkaa gabadhan in qalad lagu haysto. 100 qofaa dee inta isu shukaansadaanna isfahmi waayaan oo kala cararaan. Haddii ay dooq iyo shukaansi isku fahmi waayeen, maaha ina qabiil oo qof bini'aadan wuxuu dabiici u lahayn in korka laga saaro. Qalad baan u arkaa, ma fahamta?
Waaya.
Intaas baan rabay inaan dhaha. Kulligiina waan isalaamayaa.
Qabiil kale aqooninbo anigaaba
Waxaan leeyahay gorada ugu foqa insha Allah.
Ya. Ayo waay, maxay tiri?
Anaaba qabiil kale aqooninbo.
Gorada ugu foqo ku dheh.
Ah, way qoftan qabiil ma taqaana, laakiin waa lasugu tegey.
Daahirow, Daahirow, hal mar anoo maxkamad.
Kiisaan haynaa oo kiiskan xiga Fatuush.
Fiican, ma fahantaan?
Fatuush dacwada ka taalla maxkamadda ku saabsan maadaama ay marwo tahay oo Tamiim qaba, iyadoo Tamiimna qaba inay nin kala raacday. Kiiskaasa Fatuush lagu haystaa.
Yahu.
Wayna og tahay Xamsana, kiiskaas way og tahay, sooma Xamsa og tahay?
Yes, waxaa ogeyn ma ahan baniga.
Sheekadaas iga dhac hordhacda.
Maya, ani keeskayga halii dhameeyo.
Okay.
Daahirow, maxkamadda hal mar.
Daahirow, Udgoon gabadha ku qornayd looyarada maxkamaddu waa u baahan tahay.
Ha.
Waa qof kiiska aad u yaqaanay.
Udgoon Norway, waa Udgoon Fatis, gabadha reer Norway.
Ha, aad iyo aad. Maxkamaddu waa u baahan tahay.
Niyo meesha dadka lama soo qaban karo joinka buuxe.
Anigoo
Waxaan u baaqaa asxaabta moderatorka hayda, hal mar dhegeysta, dhegeysta, guddoomiye ugu sarreeya maxkamadda hadla.
Hal mar isu
Asxaabta moderatorka hayda in guestiga dadka saaran remove laga dhaho si loo soo qabto dadka muhiimka ah ee loo baahan yahay in warkooda la dhegeysto. Waa amar maxkamadda ka soo baxa si toosa.
Hal mar.
Okay.
Daahirow, hal mar, hal mar, hal mar waxaan rabaa.
Salaamu calaykum. Bas aamus, hala aamus. Oy oy, hala aamus. Cabdixamiid, salaamu calaykum. Abti macaan, saa tahay?
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Dhegeyso Cabdixafiid, kiiska waa xirnay.
Maya, maanta dhan waxaa sheegaysa waxaa ku wada hadlinaa meesha ka sheegaysa, had maxaa ii soo wacane?
Le faraha ka qaadi.
Meeshaan maxkamad waay, maxay soo macnay xitaa?
Maxkamad maxaa ii galaani?
Maxkamad waay meeshaan, sheekh has xirin, adigoo dhib has gelin, jabra biyuusan dhib ku gelin. Meeshaan maxkamad waay.
Maxkamadda waxaa ii gala male.
Gabar baad ka been sheegtay, gabadhii baa meeshaan joogto.
Waxaan ka been sheega male ani.
Gabar baad ka been sheegtay, joog. Haddaad u baahan tahay gabadhaa waxay ku tiri.
Qof markuu caqligiisa istimcaalaya waa la hadli kartaa.
Dhegeyso, adigoo jabrayo baxar ku gelin. Abti macanin, ciyaartoyaa tahay, dhiiqa iska ilaali. Meeshaan jabrayuusan baxar ku gelinin meeshaan.
Maxaa gabadhaa ka been sheegaani?
Gabadhaan waxaad ka been sheegtay, gabadhaan waxay ku tiri: "Aniga weligay ma jeclaan, xiriir igalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, waana u sheegay inaan nin jeclaa. Hataa markaan fiil duubayno wayna raaci jiray ninka kale, wuuna og yahay."
Ya codkaaga la maqli maa. Ninka cilmo yaraa ku dhedheelaya, kii yaa ku ciyaaraya, maxay taas?
Maya Daahirow, horta meesha Maya Daahirow, kiiskan annaga waxaa nooga dhex muuqdo, kiiskan waxaa ka dhex muuqdo niyow ninkan
Caqligiisa ka socda waa la hadli kartaa. Qof sidaa dheh la dhahayo.
Codkayga codkayga ma maqlaysa mise maqlayn?
asaga ninkan dhalinyarada ah. Daahirow, mi maqle?
Adigu nin ciyaartoy maadaama tahay, in sharafkaaga uu fiicnaado oo dadka Soomaaliyeed si fiican oo ay ku taageeraan miyaa rabtaa, mise inaad cunuga Jabro wuxuu ku yidhahdo dadka aad kula boodad ku caysaartaa?
War ani Jabro wax walba way dhawaane, waxaa waay dadkaan aan i taageersanaane, taageerana qof ma ugu baanaane, qofna inaad isku soo dhisa diyaar mooye, maxaa kale?
Okay, gabadhan waxay ku tiri aniga jacayligalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, ha i nabadgeliyo, magacayga ha ii daayo. Maxkamaddu intaasi ma ka aqbalaysaa, haa iyo maya?
War gabadhaan gabadha ma isku soo dhisaayay, ma isla hadleyno, ma adi qof waa kala dhamaano, maxaa kaloo yaalla meesha oo lagu wada hadlaa horta?
Maxaa marka banaanbaxa muxuu yahay?
Lifeka Jabre maxaa ku saaran dhe?
Maxaa lifeka Jabro ku saaray haddaad gabadha kala dhammaateen, Cabdixafiid?
Ya.
Lifeka Jabro maxaa ku saaray oo gabadhan magaceeda keenay haddaad kala dhammaateen?
War meeshaa rabaa kor anaa ani shaksi ah ma.
Marka meesha harta korto ma gabadha caayaysaa oo gafaysaa?
Gabadha macaan, ani gabadha ma ogafin ilaa hadda, waxaa waa adi wax kale qof waxaa waxeenaysa adi ah.
Maya, aduu masax baa ku tahay inaad gabadha u gafto oo tidhaahdo way caysay, saana igu tiri, jacayla igala dhexeey naagtan, qof dumara wey, waa la guursan doonaa. Ee mataqaanaa akoonka.
Shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda.
Net shaashada garaac.
Codka saan maya, codka saan u maqalno, shaashada in la garaaco waayo. Dadka badan oo qolka soo gelaya culeys keenaya, shaashada garaaca, codka saan u maqalno.